بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. هذه آيات من سورة الحجرات ama suuratu laa tuqadim. Suuradatan inta badan waxay ka hadlaysaa mujtamacaadka, ummadaha dhibaatooyinka dhex yaalla ayay daweynaysaa, oo mujtamac muslimka loo baahan yahay inay noqdaan dad aada u qiimo badan oo sharaf badan, oo waxyaalaha yaryarkaa oo walaalnimadooda islaamka dhibaato gaarsiin karaa, walaalnimadooda islaamka maxaa la mashaakil u keeni karaa, dhexdooda cuqdad iyo xasad iyo isnacayb iyo baqdaa iyo kala jeesado ku abuur karo dhan waxay leedahay, waxay isaga dheeraada oo noqda dad mu'miniina oo saalixiina oo iswanaajiya noqda. Marka Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni. Ilahay wuxuuna leeyahay dadka iimaanka laga helayo. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyey, haddaad maqasho Ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada u raarici, ama khayr baa lagu amrayaa ama xumaati baa lagaa reebaya. Ilahay wuxuuna leeyahay ijtanibuu kathiira min adanni, waxaad ka dheeraataan in badan oo mala ah. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni. Sababta waxa weeyaan, waay aan rabbi maxaan uga dheeranaya? Qaala ina bacda adanni ithmun, malaha qaarkii waxa weeyaan waa dembi. Sababtoo ah qofka mu'minkaa asalkiisa waa caadil, macnaa qofka ahlu tawxiidka, ahlu laa ilaaha ila Allah, asalkiisa waxa weeyaan waa caadil. Marka waxba laguma sheegi karo, waa beri, waa nadiif ilaa dembigu uu ku caddaado. Wixii intaa ka horeeya waa un khalad weye. Marka danigu marka waxa weeyaan waxa uu keenayaa marka qofku maxaa lalahaayay in uu wuxuu doono iska maleeyo, oo wallahi ninkaan jid hebel buu marayay, waxbuu u socday, wallahi ninkaan xafiis hebel u margelayay, waxbuu u socday hebel sa. Daa'iman waa mata inuu qofku maxaa la ku xambaaro tuhan iyo waxyaala aan xaqiiqo ahayn. Walidalika Sayidina Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa waxa uu leeyahay: laa tadunanna, ha u malaynin, bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayra. Wuxuu yihi walaalka hadal uu ku hadlay ha u malaynin ilaa wanaag mooye. Muxuu le wax kaleta mooye ha u malaynin. Wuxuu yidhi wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Wuxuu yihi kelimadaasi meel xun wanaag baad ku xambaari kartaa, ila qofka ibni aadamka hadal waa mergo, ila qofku markuu hadlo qofna meel xun buu la aadayaa, qofna meel wanaagsan buu la aadayaa. Sayidina Cumar waxa uu leeyahay kelimada qofka walaalkaa haddaadba wanaag u heli karto, weji fiican aad u samayn karto, xataa haddii khalad ay u muuqato aad ku fasiri karto inay fiicnayd, waxa wey leeyahay waddada wanaaggaa ee maxaa lalahaay ee ku xambaar. Marka Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaduufu lkacba bilkacbati. Wuxuu nabi salaam baan arkay buu yiri oo kacbada dawaafaya. Markaasuu leeyahay: maa adyabaki wa adyaba riixaki. Maxaa lalahay kacboy, maxaa kaa wanaag badan, maxaa udgoonkaadana ka wanaag badan? Maa acdamaki wa acdama xurmatiki, maxaa kaa weynaan badan, xurmadaadana maxaa ka weynaan badan? Marka nabi sal slam marka wuxuu leeyahy: waladii nafsu Muxamadin biyadihi la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi tacaala xurmatan minka. Wuxuu yihi laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, qofka mu'minka xurmadiisa ayaa adiga Ilahay agtiisa kaga weynaan badan adiga xurmada kacbada aada leedahay. Maaluhu wa damuhu, xoolihiisa iyo maxaa lalahaa dhiiggiisa. Wuxuu yihi wa an yudanna bihi ilaa khayra. Wuxuu leeyahy in loo maleeyo qofka mu'minka wanaag mooye, wanaag waxaan ahay. Kacbada sharafka badan leh oo wanaagga badan leh, subxa salam wuxuu noo cadeynayaa in oo xurmada leh oo Ilaahay weyneeyey, shareecadu ay weyneysay, in qofka mu'minka ee maxaa lalahay uu ka xurmo badan yahay. Walidalika nabi alai salaam xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu ardah waxa uu leeyahay alai salatu salaam waxau yiri: iyaakum wadanna, wuxuu wax iska ilaalisaa malaha, fa ina danna akdabu alxadiidi. Malo waxa weeyaan sheekota ugu beenta badan waayo. Marka waxaa jirta sheekotan ugu been badan waayo. Marka qofka muminka marka inuu maxaa lalahay uu ka dheeraado Malahaasi qaab ka daran leh. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tajasasuu, ha isjaasusina. Macnaa in tajasuska qofka muuminka inaad daba gasho oo ceebihiisa aad ogaado oo wax lamida, Ilahay waa noo diiday, rasuulka alai salatu salaamna waa noo diiday. Nabi slam wuxuu: laa taqaadacu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isdabagoynina, ha ismaxanacina, ha ismaxaalla isu caroonina, dabada ha isu jeedina, walaala islaamnimada walaalnimo ku noqday Nabi salatu wasalaam uuna leeyahay. Marka qofka muminka marka wuxuu inuu qofka muminka, nabi salam wuxuu leeyahay xadiid kaleeto, wuxuu leeyahay: thalaathu laazimaatun liummati, saddex shay ummaddeedu laazim bay ku tahay in raacdo: diyarad, inuu wax baasaysto, walxasad, iyo xasaasidnimo, iyo wasuu'u dhanni, in dadka xumaatay u maleeyo. Markaas nabi salam nin baa wuxuu: yaa rasuulallahi, haddii wax kan maxaa iga tebinaaya? Wax haddaan ku dhaco maxaa iga tebinaya? Nabi salaam wuxuu yiri: idaa xasadta fastakfir illah, haddaad wax xaasido Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Wa idaa dananta falaa tataxaqaq, haddaad malo u malaysana haddaba geelo, haraa raadinin. Maqlaysaa? Ilaa qofku wuxuu rabaa wixii uu malay inuu sugu rabaa, qofkii buu dabagelaya oo ceebtiisii uu raadinayaa. Waidaa tadayarta fa amdi, haddaad wax baasaysatana wuxuu yidhi Ilahay tala saaro oo isaga dhaqaaq. Walidaalika Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu ardaa baa nin usoo galay, waxa uu ku yidhi: fulaan hada taqduru lixyatahu khamra. Wuxuu ninka hebel ahaa garkiisa khamri baa kasoo uraaya buu ku yidhi. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyay: qad nuhiina an natajasasa. Wuxuu leey waxaa naloo diiday inaan dadka dabagalno, waa naloo diiday inaan dadka dabagalno, waa naloo diiday. Subxaan Allah. Marka waxaa arkaysaa marka qofka muslimka daa'iman wa abadan in qofka muminka la dabagalo. Nabi slam wuxuu leey: man satara mu'minan, man satara cawrata mu'minin fakaanama istaxyaa maw'udata min qabriha. Qofkii qof mumin ceebtiisa qariya, waxaad moodaa inuu ka xishooday qof la dilay, nolol dilay qabrigeeda ku jirta. Walidalika nabi slam xadiidkii Mucaawiya radi allahu anhu, rasul slam waxa uu ku leeyahy: innaka in itabacta awraat annaasi afshadtahum, haddaad dadka ceebahooda aad daba gasho waad fasaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama waxaad ku dhawaanaysaa inaad fasaadiso. Marka tajasuskaasi marka shareecadu waa ay diiday, ilaa wixii shareecadu ay ogolaatay oo xaakimka muslimkaa uu ogolaaday oo maslaxadda ummadda ku jirta oo markaa qofkaasi aan loo dan lahayn dhibkaa in la zuuliyo daraaddeed mooye. Laakiin in la isdaba guro oo la isdaba galo oo dadku isdaba maxaa iska mar sheegaan oo maxaa lalahay, nabi slam wuxuu laa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tabaaqaduu. Nabi slam wuxuu ha isjaasusina. Marka jawaasiisnimadu waxa weye waa kabaa'ir min kabaa'ir dunuub waay, oo qofka mu'minka uu raadinaya qofka walaalkiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaktab bacdukum bacda, qofkii qofka kale tayuusan maxaa lahay xamanin. Giibada iyo namiimada nabi slam waa uu diiday, waxay ka mid tahay waxyaalaha mujtamacaadka baabiya hadday ku dhex faafto oo ay ku badato. Nabi slam waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allahi, ma alghiiba, maxay tahay xantu? Qaala: dikrika akhaaka bimaa yakrah. Wuxuu nabi slam wuxuu yihi walaalka wuxuu necab yahay inaad ka sheegto. Markaas afarayta in kaana fi akhi maa aquul. Wuxuu nabi slam ka waran buu yiri haddii aan waxa aan ka sheegay xaqiiqa ay yihiin. Nabi slam: in kaana fi ma taquul faqad iqtabtahu, maadaama isagoon joogin aad sheegtay, haddii xataa xaqiiqa ay yihiin waxa weeyaan waa xan weye. Wuxuu yihi: wain lam yakun fiihi ma taquul faqad bahadtahu, haddii waxa aad sheegayso ayan xaqiiqa ahayna qofka walaalkaa waa ku been abuuratay. Subxaan Allah. Shuf nabi alai salatu wasalaam Caaisha la joogta radi allahu canha wa ardaha, markaasay waxay ka sheeg Safiya binti Xuyay oo zawji nabi sal slam, markaasay tiri: xasbuka min Safiya min kada, maanaa Safiya xoogaa bay gaabnayd. Markaasuu ku yiri: Safiya naa gaaban waayo. Nabi sal slam waxa uu ku yiri: laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamazajatu. Wuxuu yihi kelimada waxaad ku hadashay kelimo haddii badda la gelin lahaa, badda maxaa lahay ay qasi lahayd. Maanaa kelimada kibta oo ah qofka qaaba way daraadteed kelimadaasi badoo dhan waa kharibi lahayd bu nabi salatu wasalaam uu leeyahay. Martaa marka waxaad ujeedaa marka in la isxanto in shareecadu xalaal lahay ay aad iyo aad u diiday. Markaas slam: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Marka wuxuu ma jeclaan lahayd walaalkaa oo dhintay oo meydkiisa oo guriga ku yaala inaad maxaa lahay aad cunto? Ma jeclaan lahayd? Maya, maana jeclaan lahayd, xasha lilah. Slam marka wuxuu leeyahay xantana sidaas oo kaleeta way kasii xun tahay oo ka qaab daran tahay. Marka slam: kullu muslim cala muslim xaraam damuhu wa maardu wa cirdu. Qof walba muslim qof muslimka kaleeta dhiiggiisa, cirdigiisa, sharafkiisa iyo maxaa lalahay akhlaaq kulli maxaa lalahay. Slam wuxuu yaa macshara man aamana bilisaani walam yudkhil iimaana qalbahu, kuwa afkay diin Ilaahay ka rumeeyo oo iimaanka qalbigooda uusan gelin, laa taktaabu lmuslimiina walaa tattabicuu awraatihim, muslimiinta ha xamanina, ceebtoodana ha dabagelina, sababtoo ninkii ceebta walaalkiisa raadiya asaguna Ilaahay baa ceebtiisa raadiya, xataa yuftixahu fi dakhili beyti, hadda ilaa uu Gurigiisa dhexdiisa lagu fadeexeeyo, qasriga weyn aa ku jirta waa lagu fadeexaynaya. Marka nabi salatu wasalaam marka wuxuu noo cadeynaya, marka Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yakuna laxma akhiihi maytan fakaritumu wattaqu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Marka Ilahay u noqo oo Ilahay u tooba keena. Marka aayaadkan oo dhan Ilahay waxa uu noogu sheegayaa in mujtamac uu noqdo mujtamac isjecel oo qaab oo wanaagsan, oon isxamanaynin, oon isfasaadinaynin, oon isjaasuusaynin, oo ismarxabeynaya, oo is ilaalinaya, oo maxaa lalahay wanaag kheyrkooda nool. Marka hadday timaado, marka mujtamaca wuxuu noqonayaa mujtamac qiimo badan oo adduunyada sharaf ku leh, aakhirana wanaag ku leh. Allah naga dhigo kuwa ku dayda, kuwa raaca awaamirta Allah subxaanahu watacaala iyo awaamirta nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Wajazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.